Xubnaha ololaha ciribtirka qabyaaladda ayaa maanta agab ciyaareed oo dhammaystiran soo gaarsiiyey kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, kuwaasi oo tira ahaantoodu dhan tahay lix kooxood. Munaasabad kooban oo loo qabtay kala guddoomashada qalabkaasi ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaaladaas, waxaana ugu horeyn hadallo mahadnaqa iyo soo dhaweyn iskugu jira kasoo jeediyey iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Hawd, Iid Ciise Jaamac, iyo Khaalid Maxamed Cali oo ka mid ahaa ciyaartooga degmada Balligubadle.
Oo run ahaantii aan odhan karo waa urur u taagan sidii dhallinyarada ay uga dhiirigelin lahaayeen qabyaaladda aafo ku noqotay waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday noqoto qalab, hadday noqoto wacyigelin iyo hadday noqoto howlo kale oo dee ay dhallinyaradu u baahan tahayba, har iyo habeen, hilyahooba u huraya.
Noo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Hawd, gaar ahaan dhalinyarada isboortiga, waxaan halkan uga mahad celinaynaa gudoomiyaha ururka la dagaalanka qabyaaladda, kaasoo noo keenay, sidaad arkaysaa, qalab isboorti oo runaantii dhammaystiran. Markasta dhalinyarada isboorti waxaan ku tilmaami karnaa shayga keliya ina soo dhex gelin qabyaaladu, kaasoo lagu ciyaarin reer reer iyo qabiil qabiil, keliya lagu ciyaarin ninka xirfadiisa waxa u geysta. Waxaanu leenahay guddoomiyaha, insha Allah waxaanu kaa filanaynaa waxaan iyo in kale oo ka badan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha ay ka mid ahaayeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, isku duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Hawd, dhalinyaro, waxgarada, waxaanay dhammaantooda si kal iyo laaba ugu mahadnaqeen xubnaha ku bahoobay ololaha ciribtirka qabyaaladda ee uu mas-uulka ka yahay Cabdikariin Axmed Mooge.
Qabyaaladdu waa waxa dalka ragaadiyey, waa waxaa sidan u gartay dalka. Waan uga mahadnaqayaa, waxaanaan ku boorin lahaa inuu halkaa ka sii wado. Ilaahay dubuma celiye. Waanaan ku soo dhaweynayaa anigoo maayarkii iyo ku-xigeenkii oo maanta ka jooga. Aad iyo aad baad u mahadsantay, walaal.
Run ahaantii markaan maqlay ururka magaciisa aad baan ugu farxay, waayo dhalinyarta aad buu dhiirigelinayaa. Guddoomiyahana waxaan leeyahay, Guddoomiye Cabdikariin, qalabkan aad lixda kooxood u keentay aad baan kaaga mahadnaqaynaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Hawd iyo maamulkaba.
Idinkana waxaa laydinka rabaa in aad ka hawl gashaan hawsha uu Cabdikariin inoo bilaabay ururkoodu ee ah qabyaaladda, inay meesha ka baxdo wixii qabyaaladda lo odhan jiray, oo aad noqotaan dad ku saaxiiba kubadda, dad ku saaxiiba cilmiga, dad ku saaxiiba oo ah wixii qoloqolada ahaa ay meeshii ka baxaan iyaduna.
Waxaan ku leenahay tiimamka iyo kooxaha ka jira gobolka iyo degmaduba intan way ka badan yihiin. Insha Allah intan iyo in ka badan oonu ka rajaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalla dhiirigelinaya waana ah ka jeediyey gudoomiyaha ololaha ciribtirka qabyaaladda Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey ujeedada uu daaran yahay qalabkan ay soo gaarsiiyeen ciyaartooga degmada Balligubadle.
Waxa weeyaan de inaanu idin xasuusanay baa muhiima, oo aanu isleenahay malaa halkaasi waa halkii ugu mudnay in fariinta la gaarsiiyo. Cidda aanu dooranayna waxay noqotay dhalinyaro. Dhalinyaro markay noqotayna, fariinta in qabyaaladda aad iska daysaan oo faramarniya haddaanu idinla iman lahayn, waxa laga yaaba macna inaanay samayn lahayn. Marka waxaanu isnidhi qofkaa dhalinyarada ah ee ka waaninaysaan inuu qabyaaladda iska daayo, ugu yaraan kubaddu ku ciyaaraya ha helo. Kubaddan xigmadda ka dambaysaana waxa weeye inay isu keento laba qof ee laba qof walaalayso, laba kooxood ku wada ciyaaraan oo 24 kooxood, 24 qof ay ku walaaloobaan.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.